Horta intaan doontaanu Itoobiya kamaan soo qaadayn, dadunbaa fadhiga iigu keenay, aniguna waan iibinayay.
Waay.
Maalima maalimaha ka mida ayaa anoo tii aan iibinayayba aan laygu xidhin ayaa cadow kale, hadda anigiiba cadow yeeshay, ayaa cadow kale aqalka ii daba dhigay alaab, waa laygu xidhay. Jeelkii Gabiley baa laygeeyey, xadhiggii waan soo dhammaystay anoo xanuunsanaya. Horta anoo caafimaad qaba lay xidhay, anoo xanuunsanayaan ka soo baxay. Wadna xanuun baa layga helay, Itoobiya laygeeyey, beer subag baa layga helay, keliyaa dhagax layga helay. Ilaahay un baan taydii ka dhigin.
Muddo intee leg baad xidhnay?
Anuu 24 bilood baan xidhnaa.
Khamrigu iibinaya, anu shaahan iibinaya, maqaaxi baan lahaa, jaadkaan iibinaya. Xaajiyadu soo sololaya midda fisoo odhanayeen aniga isagii iibinayna looma tegay. Ma garatay?
Waay.
Ninkaygu quursanaya ragga u yimaaduu wax kasta hordhigay. Dee quursigu ninkayga quursanayay ayaanay gelisay. Kabacdi ninkaygiina waa kuwa ayaa u dhigtay.
Khamriga iyo xashiishadaba intaba waan cabbay. Markaan waddankaygii dhibaato aan ka gaajoodo, caawa haddaan qado, habeen dambe waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo war bal waddan cab, naftu ay tidhaahdo moogta. Oo de waxaa la yidhi naf baan ahay dheelidoo dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dharbaaxada waayihii iyo duruufuhu dhalan rogeen. Dowladdii Somaliland ilaa nimanka sadaakiishaabuu Ilaahay weydiinaya, culimaduna dar Alla naguma hadlaan, iyaguna way ku jiraan.
Waay.
Xeer idinka yaalla ma jiraa baarlamaanka inaad xashiishadaasi qofka xukun loo sameeyo?
Waad waad
Bashar baynu nahay, way dhici kartaa baan ku idhi wax la soo khaldo, laakiin 12 istabood ayaa sida qulqulka uu isku daba socdaa. Anigu ma qabo. Runta markaan idiin sheego, idinkuna waad ogtihiin, afaan garaabin islaan maaha.
Waxay tilmaameen nin intuu maandooriyaha khamriga weliba cabbay, kaadidiisii iyo saxaradiisii intuu isku darsaday ku weysaysanaya oo dabeetana allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Waxay kaloo ay sheegeen culimmadu mid intuu khamrigaa iyo mukhadaraadkaa ka dhargay ay la hargalay, dabeetana aydii oo leefleefaysa.
Iminka berdhawada anaguna xidhnaa, waxaa jirtay nin saddex jeer oo lagu qabtay oo ka cararay oo hebel la barta iminka ma magacaabayo.
Waay. Magacaa sheegi ma.
$30,000 buu ayuu fangariyay ilaa maxkamadda sare laysla gaadhay.
Waay. Markuu fangari marka ha
$30,000 ayaa ka baxay. 8 biloodna xidhnaa. Xadhigana maxaa lagu soo reebay? 8dii bilood intii dacwaddiisu ambiilkii sare tii kale wuu sii gudbayay
ayaa lagu soo reebay xukunkii.
8 bilood baa lagu soo reebay.
Waa khamriga iyo xashiishadda. Xashiishadana waxa weeyaan meelahan shiishadaha lagu cabo, shiishadda waa tacmiiradda badeecadda ma taqaaniin, ayaa loogu daraa dadka. Meelahan ay fadhiyaan oo dhan ayaa loogu baraa, sida shaaha loo isticmaalaya. Dhowr nooc baa loo gelinayaa marka mukhadaraadka laydin leeyahay.
Waay. Waay.
Sniffinka, liqidii aad ku cabayso, dabadood iska gelinayso sida suppositoryga, waa dhowr nooc siyaabo, injection iyo xabagtaa lamuuda, dhowr nooc bay leedahay.
Anigu Maxamed Abiib geedka la yidhaahdo xashiishadda weligay maan arag ciidanka booliska horti iyo dadka fududaynaya inuu bahalkaa soo galo inta badan lama qabto. Dadka masaakiintaabuu ku dhacaa culaysku. Tusaale ahaan iminka haddii Master Egas uu iibinayo khamriga,
Imika waxay noogu darnaa January oo qura.
Waa bishii koowaad ee sanadkan.
Haa, waxaa la qabtay 311 litir oo wiski oo khamriya. Eedaysanayaasha lagu soo qabtay waa 21 qof ayaa, waa January oo qura. Hada wax badan baa ka dambeeya, soomaanu soo dheyd kareen kuwa.
Waay.
21 qof ayaa lagu qabtay. Halkay u badan yihiin?
jeelkiina waad buuxisay, dhibaatadiina maad joojintay.